Calanka tawxiidku ku qoran yahay yaan lagu niikinin bay dhaheen wadaadadii, yaan lala tegin xafladaha muusig lagu dhegaysanin. Waa dood macquula, inkastoo aan filaya inay dastuurka Somaliland ku qoran tahay inaan laga reebi karin, ma hubo, laakiin haddana waa dood macquula, waa dood dib loogu laaban karo oo laga wada hadli karo. Anugu lacalla haddii labada mid loo codayn lahaa, ma lagu qoraa mise ma lagu qoraa, anigu waxaan dhihi lahaa calankan dee mar muusig lagu tumanaayo, mar lagu dhaantaynayo, yaanba lagu qorin. Ugu yaraan haddii lagu qorayana markii xafladaha la dhiganayaa lagu qorin. Waa dood macquula taas. Laakiin wadaadada su-aalaan u haya, waxba calanka tawxiid baa ku qoran ha kusoo meeraysanin oo horta calanka laftarkiisa ma aaminsantihiin Somaliland? Xuduudo maalmo loo dabaaldego iyo calan Somaliland leedahay wax la yidhaahdo, wadaadow ma aaminsantihiin? Yayna isku dhuumane, waa idinka shakiy, sababtoo ah kan Sacuudiga waa ku qoran tahay, xafladay leeyihiin, way ku dabaaldegaan. Weligay ma arkin idinkoo ka hadlaaya wadaad Sacuudiyaan oo ku dheganna ma arkin. Marka sheekadan calanka Somaliland tawxiidka loogu soo gabanayo, abtigacle, anu waa ka shakiyey. Runtaa fiicane, wadaadadaha lasoo weydiiyo su-aalahayga, ma aaminsan yihiin horta wax Somaliland la dhaho inay jirto iyo calan ay leedahay iyo maalmo ay dabaaldegto? Waxyaalahaas naga soo xaqiijiya.
Ninkan waa ina Burgal, kulley waa taqaanin baan jeclahay. Burgal wuxuu ka mid yahay dhalinyarada TikToka aadka u isticmaasho, waddanka qurbihiisa ayuuna ku nool yahay. Horta dhalinyarada hal mid baan ka waaninayaa intaana ka hadlin calanka tawxiidka ee waxaa weeye Sheekh Mustafa, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dheer, cimri dheer, cibaado suubanna Ilaahay ha siiye. Hadda ka hor mar uu ka hadlay doodaas oo ninkan haddeertaan uu kusoo dhex darayo su-aalooyin qaqalafan oo weliba xishood aanan ku jirin. Horta ayada taa waan ka hadli doonaa, laakiin dhalinyarada hal baan ka waaninayaa, dhalinyarada hal baan ka waaninayaa oon leeyahay. Horta ninkan Burgal ah, ciddii taqaana way taqaanaa. Burgal waa nin aaminsan wax diin ah inaysan jirin, waa nin calmaani ah, weliba qirtay inuu diin laawo inuu yahay. Wax diin la dhahayo ma maqashay? Dad kuwa la yidhaahda non religious kuwa la yidhahda ma maqashay weliga? Dadkaasuu ninkan ka mid yahay. Burgal waa ninka sheegay in yacni waxaa weeye Soomaali badan oo calmaaniyiin oo isqari inay jiraan, laakiin isaga uu ku faanayo. Waa nin isagii ku faanayo calmaaniyadda inay wax jirta ay tahay. Soomaali buu ku hadlaa, hooyadii waa Soomaali, dhaqankeeda waa Islaam, afkeeda yani waxaa weye markii laga sii taga dhaqankeeda kale iyo shareecada ay ku dhaqantay iyo qof ahaanteeda waa qof intaba yani iskugu soo aruursanaysa qof Islaam ah. Hooyadii iyo aabihii waxay ku dhaleen islaamnimo. Intuu ka cararo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala maba jiro. Haddaba marka xashaa lilah, subxaana Allah, Ilahi subxana wa tacala naga dambi dhaaf. Intaasaba anaga dambi hadda noogu filan aan ka hadlayna keliya. Ninkan dhalinyarada ah dhalinyaro badan u duubsadaa jirto. Ha arkina keliya shaalkan mararka qaar uu qaato, macawistan uu waxaa weye suun ka dul xiranayo, uu dadka hore isku ekeysiinayo, mararka qaar timahan uu sii jeesanayo, mararka qaar waxyaabahan garanta uu meelaha kuma ha arkina waxaas. Burgal waa nin nolosha ku ciqaaban weeye. Hadda waayahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa haddaan dhahno waa been, soo halaag uma sugnin. Ilaahan kugu dhaariyey, haddaan dhahno Ilaahigii annagana samaystay, na abuuray, inaan isaga caabudno inoo abuuray, weliba haddii ka waran isaga aan u shirig yeelno, isagii aan diidno, adeeci weyno, raaci weyno, oo aan dhahno waxaa weeye wax diin la dhaha ma jirtee naga dhaaf, haddaan halkaas soo istaagno, soo halaag nooma sugnaan. Hadda waayahayo, Ilaahay qur-aankiisa markaad baarbaarto, Ilahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Ciddii ka jeesato dikrigay, wuxuu yidhi dikrigayga ciddi ka jeesato oo weliba diido ina annagana caabudo, oo weliba ina annaga yani waxaa weye na adeecdo diido, Ilahay muxuu yidhi? Xayaato wuxuu ku noolaanaya qofkaas oo yani dullinimo ah. Hadda Burgal maanta wejigiisaad ka dareemi kartaa inuu nin dulliyeysan, baadiyeysan, weliba haddana yani noloshiisa ay taagan tahay yaa laytanii waxaan maxaa kuu geey. Laakiin still waxaan arkaa dhalinyaro ku daba xiran ninkan, still waxaan arkaa dhalinyaro raaciyaal u ah. Do you know the meaning of followers? Ninkan dadka hadda followgu ah ee raacsan raaci baad u tihiin, isagaa amiir idin ah. Hadda waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala waa kii Nabiga sal ly slam axaadiiska hadda ka hor dheeraa uu saxaabada yani waxaa weeye markuu u sheegay ee aad u wada farxeen. Xadiiska keliya waxaa la yidhahdaa oo markuu nabiga waxaa weye uu saxaabada u sheegay aad ugu farxeena la yidhahdaa. Muxuu ahaa xadiiska? Xadiiska aad ku dheeraa oo weliba yani uu ku sheegay nabiga sal slam uu yidhi Cidda aniga macayga noqoto aakharan waxaa weye macaygu noqonaya, meesha aniga tagu asagana tegaya. Haddaba marka xadiiska yani waxaa weeye hadda siyaabo fara badan buu ka hadlaayey, laakiin intaa waxaa usoo qaataa waxay tahay cid walbaba cidda maciisa uu noqdo oo weliba uu isjeclaysiiyo, raaco, uu daba raaco, waxaa weeye maanta uu ku daba xirmo, ciddaasaa aakhira laga soo saaraya. Burgal dhalinyarada followerska u ah waa mararka qaar waan la yaabaa, mararka qaar caqligaygaan tijaabiyaa. Ani TikTok ma galo, TikTok ma daawado, laakiin mararka qaar markaan arka Burgal oo waxaa weye meelaha lasoo dhigdhigayo waan yaabaa. Waxaan dhahaa kuwa duubto, kuwa meelaha soo dhigdhigo, kuwa raacraaco, kuwa weliba haddana muuqaalis intay qaadaan editorada ah ee weliba intay edit ku sameeyaan meelaha waxa weye soo dhigdhigayo, waan la yaabaa oo la tacajaba. Waxaan is dhahaa, war maxaa ka qaldan? War nin yiri Ilaahay ma jiro, diin ma jirto, nin yani waxaa weye diiday buu yani Ilaahay subxaana watacaala diiday. Walaalow macaanow, see falow ugu tahay, seed u raacsan tahay, seed u leedahay ninkana adeecsanahay? Ilaahan kugu dhaariyey, Soomaali halaaga meeshuu halaageeda ka bilaabana ma taqaan. Qof baa maanta wuxuu leeyahay nolosheeda caqabad baa ay haysato, dhibaata ay haysato, meelay wax iga timaad maaqa. Ninkan oo kalead follow u tahay, ninkan oo kalead raaci u tahay, ninkan oo kalead jeclaatay. Haddaba marka seed ku doonaysaa naxariista Rabbi? Nin Ilaahayba diiday seed u doonaysaa adi naxariista Rabbi yani inay kugu soo degto? Adi yani maqalbada yani waxaa way ka jiran tahay. Hadda Ilaahay subxana watacala haddaad caasido maxaa daba yaallo? Hadda waxaa way haddii cadaab shadiida daba yaallo adduunka intaad joogtana, maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Hadda waa hadhihin hadda adiga yani adduunkii baan maanta saan ku noqday, qof kale oo kale inaad raacdo waan kaaga digaya aniga. Intaa markaan kaga soo tago arrinta ah waxaa weye uu leeyahay ninkan calanka yaa lagu qorin baa ani aaminsanahay, laakiin culummada horta hadalkaa waa hadal yani waxaa weye wanaagsan. Calanka inaan lagu qorin aniga laftirkay waan qabaa, oo calankan muusikada Banaadir lagu tumanayo inaan lagu qorin aniga waan qabaa. Culammadan way dheheen taas ka dhaaf, taa khilaaf kuma jirto. Laakiin inuu culammada dib ugu soo laabto, af kusoo taago oo uu yidhaahdo culimmada ma aaminsan yihiin waxyaabaha dastuurka Somaliland u dejisan, ma aaminsan yihiin dabaaldegyada 18 Maygii waxaan la qabto, ma aaminsan yihiin? Culammada ma aaminsano, walaa kaa maamul goboleedka aad sheegaysa iskaba dhaafe, midii dowladda federaalka xitaa aaminsanin culammada. Midii kale culammada Sacuudiga, culammada joogta maxaa ka gala culammada? Markuu leeyahay culamada Sacuudiga kama hadash, weligeena ma arag Sacuudiga. Yani waxaa weye Ilahi subxana watacala ha u gargaaro dadkaas. Haddii maanta diin ahaan xitaa la dhaho annagaaba isqabsanaa Soomaaliya haddaan nahay oo dhahno maanta waad qaldan tahay, culamada afkiyaa lagu taagin Ababa iska ridnaba dadka xitaa jacjac is dhahno. Sacuudiga cid cid kala qabsato ma laha. Ciddii laga shakiyo waxaa weye dalakh. Isla markaa ayada Maraykanka wuxuu amraa in reer galbeedka waxay amraan in la dhigo xabsiga dhexe oo lagu tuuro. Sheekh Khaalid Urashid waa taqaanina umaleya, waa sheekhii ka hadlay oo hadda ilaa hadda dhowr yani waxaa weye 10 sano, 20 sano kusii dhowdahay xukunkiisa, 15 sano u dhawaad mar u dhawaaday. Waa ninka lagu xukumay weeye. Muxuu ahaa keliya yidhi nebiga yani waxaa weye intii la aflagaadee yidhi nebiga cidda aflagaadeysay kaca oo iska celiya, intii baa lagu xiray. Dadkaasaa marka dhigi karnaa maanta annaga maxay uga hadli laayihin calankoodii waxyaalahaas lagu tumanaya, maxay uga hadli laayihin? War dadka intay reer galbeedka soo wadeen meelihii waxaa weeye meelo qaar oo yani waxa weye Nabiga sal slam xitaa waxa uu ka xarimteelay meelahaas in xitaa waxa weye la tago la booqdo. Nimanka intay soo wadeen geeya soo xitaa waxa weye ka dhigeen qasriye laga dhisay. Waa nimankaas annaga maanta waxa weye aan dhihi karnaa afaarooda aan geli karnaa. Nimankaa Ilahi subxana watacala la xisaabtamaya, laakiin annaga maanta teenaan annaga mas-uul ka nahay. Burgal inuu maanta culammada afka kusoo taagan waxa keenay waa la yaqaanaa, oo waayo waa Soomaalida oo buunbuunisa wadwado ka dhigtay shaksi uusan ahayn. Lakiin Ilahi subxaana watacaala ayaan u dhaafeynaa, u daynaynaa. Isagaa waxaa waye jizada maanta uu mudan yahay ninkaa isagaa marinaya. Ilahi subxana watacalana cidda diinta ku xadgudubto isagaa ballan qaaday, Ilaahay asagaa iska celinaya. U dhaafa Ilahay subxana watacala keliya adinka. Ilaahay asagaa meel iska Ilaahay u dhaafa. Waa miskiin addoon ah, wuxuu kale ogi ma jirto, dantiisuu garan laayahay. Laakiin hadda waxaa weye qabashadiisu way adag tahay. Ilahi subxana watacala muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka ku kulmi doono, Ilahi subxana watacala inoo gargaaro ayaan nagu wada ducinaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.